Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu doorkaroon, waxaana ka mid noqon doona odayaasha Hawiye oo war culus ka soo saaray una jawaabay Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey. Dagaalka dowladda federaalka iyo Puntland oo meel xun gaaray kadib arrin maanta dhacday. Macawiisleyda ah oo weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, khasaare culusna ay gaarsiiyeen. Lafta Gareen oo la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya oo caalamka dacwo ka dhan ah Soomaaliya u gudbisay. Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha nala joogo. Haddaad hore noola joogtana, subscribe-ta iyo commentiga dhanka hoose ka dhiib waxay aragtidaada. Aynu ku bilowno. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaal, saraakiil iyo dhalinyaro ka tirsan beelweynta Mudulood ayaa lagu taageeray go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaatay damaca Itoobiya, iyagoo sheegay inaysan matelin. Odayaal ku hadlay afka Mudulood oo raaligelin siiyey xildhibaanadii dhowaan taageeray Itoobiya ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabarka guud ee beesha Mudulood ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin dadka Itoobiya taageerada u muujinaya, loona baahan yahay in sharciga la horkeeno si loo maxkamadeeyo. Wabarka oo hadlaya ayaa sheegay in dhowaan la arki doono dad ku eedeysan qaran dumisnimo oo la horkeeno maxkamadaha si wax loogu weydiiyo ujeedka ay u taageerayaan cadowga Soomaaliya. Odayaashan oo hadlaya ayaa waxa ay yiraahdeen:
Qofka culturekiisa iyo nuuciisa iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo meesha uu galo, marka inaad saas hubsiina waa la rabaa. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha qaranka, sida hore loo sheegay, runtii madaxweynuhu asaa waddanka inuu hogaamiyo mandate haysta. Waa loo doortay, xildhibaanadii aa doortay, bulshada maaragtaa qaybeeda kala duwanaa ku biirisa codkooda. Innaguna taasaan ku biirihaynaa. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu taliyaha guud yahay, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay waddanka cidda anfacaysana inuu la heshiiyo, ciddaan anfacayna uu yidhaahdo iga joog, kuma baahniye. Horta taas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la daba fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dadka farfarayhaya ee ku foogan inay maaragta Xasan Sheekh gadaashiisa wax ka raadiyaan oo ay wax maaragta ay dhahaan waa intay ka baxday. Waxaan dhihi lahay waktigiina sugta, waa heli doontiin. Xasan Sheekh waktiguu leeyahay, laakiin hadda cabsi loogama qabo Xasan inuu dadkan dayaco, aad meel cidlaa aad ka heshiin, cabsi loogama qabo. Waa loogu begay, waxaa la yidhi ninkaan tiisa ugu begtaa taada loogu daraa. Xasan wuxuu hadda istaahilaa hogaaminta Soomaaliya meesha uu geeyey inuu madaxweynaha Afrika noqdo istaahilaa, in loogu daro Afrika. Runtii Soomaaliya hadda adduunka loogu socdaaba in ay wareeg noqoto oo qaarad qaarad la isku darsoomo loo socdaaba. Adduunka dhan hadda wuxuu noqdaba in maarata Aasiya mida, Afrika oo mida, Yurub oo mida, America oo mida, saasaa loo guura. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha ugu horreeya Afrika hogaamin doona inuu Xasan Sheekh noqdo hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa markaan taas ka gudbo, dowladda waxaan ka rabnaa inay dowladdu ay feejignaan muujiso hay'adaheeda amniga, Arrintaas dowladda taasaan ag dhigay. Waxaan rabnaa inay iyadu hay-adaheeda amnigu ay arrintaas iyo garsoorkuba ay arrintaas ku dhaganuglaadaan oo aad u fiiriyaan. Waxaa kaloo rabnaa, war Etoobiyo innagu ma dooran inay meesha deegaan ku naqato, innagu uma doorin, Ilaaha isu kayni dooray, dirisaan nahay, laakiin dhul nagama dhexeeyo. Badda ay sheegayso Ilaahayba ma siin iida, innagoo badda Ilaahayna makeliyey, innaga badda Ilaahayna makeliyey, innagaa ku manaafacaadayna, innagaa haysayna. Taaka ka mida oo si qaldan loo bixiyana yeeli mayno hadduu Ilaahay. Madaxweynahana waa ku taageeraynaa go'aankiisa geesinada waa qaadanay, garabkiisaan istaagaynaa, dhallinyarada waa taageersannahay. Waxaan rabnaa inaanan emotional aana naqan keliya ee aan fulinno wax maaha lagu sheegay, dharka aan u gashanno. Anigu hadda aniga idinla hadlaaya, Etoobiya horaan isu tijaabino. Anigu hadda furintaan tegey waa isognahay, 82-dii waxaan joogay Kolombo. Niyar miyihii jananka iyo akhyaartaasaa uu maaragta aniga saraakiishaydii ah. Runtii haddana diriskan ku laabaha hadduu Ilaahay yidhaah, koofigayga waa dhigaha. Waxaan rabnaa marka inaan doorkaas qaadanno, emotional kaliya inaanan naqan, fulina loo baahan yahay. Dhallinyaradu 70% iyada ah. Waxa aan tacabno oo dadkaanu ay soo gooyaan beri dadka ku manaafacaadaya dhallinyarada waaye. Innagu waa sii soconnaa, dadka duqowda waa waktigooda, waxaa la yidhahdaa waa sii jeedaan, laakiin dhallinyarada inaan lagasta uga tagnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaha, iyaguna dadkii difaaca lahay ay noqdaan. Dhallinyaroy, cidda rabta inay nagu dhex barbaariso Etoobiya iska qabta, soo sheega, u sheega dowladda, hay-adaheeda kala duwan la wadaaga, akhyaarta kale la wadaaga. Dhallinyaradana waxaan ugu mahadcelinayaa si ballaaran oo hadday aalaheeday maamulka dhallinyarada ee heer gobol, hadday aalaheeday maamulada kaleetood ee maarata hoose dhisan iyo ururada aan gobolka ka tirsanayn oo sida gaarka ah iyo guddoomiyihii gobolka ee dhinaca dhallinyarada oo fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay isku duubni iyo wadajir iyo horumar aynu rajeeyaha. Garabkiinaan taagannahay, garbihiinaan nahay. Hawshaan maanta kaliya ma ahane, iyadoo ficil ah oo practical aan samaynayna hadduu Ilaahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda ha dhaco, Soomaaliya cadowgeeda ha dhaco, Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ha dhacdo.
Waa hagaag daawade, halkaad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Wixii warar nagu soo kordha ayaad halkan ku daawan doontaan. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo nala joog. Haddii aad horey nala joogtana, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga ka dhiibo barnaamijkani. Nabadgelyo.